Muuqaalka daawadayaal hortiina ka muuqdaay waa arday tiro badan oo ka mid ah ardayda maqalka naafada ka ah ee magaalada Hargeysa wax ka barta dugsiga ku yaala caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa arday runtii aad u labisan uu soo booqday wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno. Runtii indhahaagu markay qabtaan ardayda tiraha badan ee dugsigan wax ka barato, hablayo nimaba isku jira, waxaad dareemaysaa in ardayda maqalka naafada ka ay runtii yihiin arday aad u tiro badan oo bulshada qayb ka mid ah, isla markaasina u baahan in si gaara looga warhayo, loo hadday noqoto dhinaca daryeelka, soo dhoweynta iyo isdhexgalka bulshada, oo runtii aad moodda inay in badan oo ka mid ay ka xidhan yihiin sidii bulshada ay u dhexgeli lahaayeen. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhowaan soo booqatay ardaydaasi, iyagoo si diiran u soo dhoweeyey. Waxaa wejiyada ardaydaasi runtii ka muuqanaya marka ay arkaan mas-uuliyiinta qaranka ama xukuumadda ka socda soo dhoweyn aad u fara badan iyo farxad aad u fara badan, adigoo dareemaya in ardaydaasi ay boholyo u qabaan in bulshada inteeda kale ay dhex galaan, islamarkaasina ay la kulmaan madaxda si ay u gudbisaan tabashooyinkooda iyo baahiyaha faraha badan ee ku xeeran ardaydaasi, oo runtii ah arday ka baahi badan ardayda kale ee ku jirta dugsiyada dowladda ee kale ee ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland iyo caasimadaba.
Ilaahay baa mahadla, idinkana aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaan inaad maanta iskuulkeyga soo booqataan. Waxaanu doonaynaa dhammaan inaan waxbarashada sii wadanaan jecelnahay, inay wasaaradda waxbarashadu mar walbana soo booqatana waanu jecelnahay. Waxaan wasiir aad kaaga sii codsanaya, haddaan arday ahay anigu, inaad ardayda ku soo caawiso buwaagta manhajkii cusub bay ku tari.
Waan ka ballan qaadayaa inaan keeno.
Insha Allah. Ha in naloo dhiso dugsi sare iyo dugsi iskuulka nalooga dhisay ilaa dugsi hoose dhexe ilaa dugsi sare ah, si aan waxbarashada ugu dhamaysana. Ha aniga wacda haddaan isla dhex galno way wanaagsantahay, laakiin way nagu yara adagtay bay tiri. Markaa in iskuulka naloo ballaadhiyaan jeclay.
Maasha Allah, diyaar, waynu ballaadhinaynaa, waynu ballan qaadaynaa.
Waxaan jeclay mid ka mid a macallimiinta waxaa ka dhigay dugsiga ardayda maqalka naafada ka ah inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka, islamarkaasina warbixin naga siiyo dugsigan iyo bal waxbarashadiisa socotay iyo inta ay qaataan, inta maadadooda ay qaataan ardayda dugsiga hoose dhexe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Cabdiraxmaan Xasan, ahna weliba macallin si gaara ugu tababaran dadka dhagaala, oo aan odhan karo waa macallinka keliya dee shahaado jaamacadeed ugu sitaba afka dhagoolka ama calaamadda saynka Dadka maqalka naafada ka.
maqalka naafada.
Gaar ahaan haddaan iskuulka si gaara uga warramo, iskuulku waa iskuul hoose dhexe, waa 1 ilaa class 8. Waxaanu qaadanaa manhajka Somaliland, maadooyinka toddobada maado ee lagu qaato dugsiga hoose dhexe ayaanu qaadanaa: Carabi, diin, saynis, English, Soomaali, cilmi bulsho iyo xisaab.
Waa tahay macallin, waxaa jecel in lagu weydiiyo ardayda reer Somaliland ee maqalka naafada ka ilaa kuwa dugsiga sare ku jiraay runtii fursad ma heli jireen luqadda Carabiga iyo diinta ay bartaan, inta badan imtixaanada shaadiga oo kale way ka hadhi jireen. Waxaa maanta garabkaaga jooga macallin ka mid ah macallimiinta waddanka Masar ka yimid. Goorma ayuu ku soo biray?
Run ahaantii waa runtahay oo may jirin macallimiin tababaran afka luqadda Carabida, waana inagu adkayd. Iminka ardaydan iskuulkan ka soo saarnay waxay ka baxeen jaamacad, waa la garan karaa intay stage ay soo qaateen.
Hase ahaatee maanaan haysan. Beri dhoweyd baan wasaaradda waxbarashada, wasiirkii hore ee wasiir Cabdilaahi baa adigu noo sameeyey oo macallinka nooga dalbay Masar. Iminka ardayda carabida si fiican wax u dhigan kartaa waxay marayaan standard 5.
Luqadii diintiina waa yaqaanaan.
Diinta iyo carabiba ka jawaabaya oo si fiican ugu bartay luqadda carabida, tii ingiriisna way garanayaan, tii carabidana bartay, diintiina bartay.
Macallin, waxyaabahaas leedahay ardaydani way u baahan yihiin oo ay ka duwan yihiin ardayda kale, kaga duwan yihiin oo iyagu baahi dheeraada haysaa ma jiraan oo warbaahinta la wadaagayso?
Run ahaantii waxaa ka mid ah oo ay dadka naafadii u baahan yihiin ama dadka maqalka naafada ka waxay u baahan yihiin. Horta dee xagga warbaahinta wax badan bay uga baahan yihiin, xagga sharcigana waxbay uga baahan yihiin, xagga biliiska waxbay uga baahan yihiin. Oo xagga haddaan warbaahinta ku horey waxay uga baahan yihiin dadkii saynka iyo calaamadda ka tusi lahaa ee TV-ga markuu daawanayo uu ku fahmi lahaa way maqan tahay oo taasi ma jirto. In badanna waanu ku talagalnay inaanu samayno, laakiin aduu xagga wasaaraddan weli ka sugaynaa. Insha Allah iyaduna way iska hirgeli doontaa. Waxaa kaloo ka mid ah xagga cadaaladda oo iminka haddii qof maqalka naafaa wax ku dhacaan, cadaaladda ma jiro qof farahoodii ku fahmaya ama dacwadiisii ku weydiin kara. Hadday boolis noqoto iyo hadday wasaaradda cadaaladda ba noqoto, labadaaba waxaan leenahay iyadana wallahi in la dhiirigeliyaa fiican. Iskuulkayga dhiirigeliyana wax badan buu diyaariyay, dadkii baranaya xitaa inaanu barno oo aanu kor u qaadno, cid sharciga xitaa ka caawisa haddii doonayna baraan inaanu barno, inaanu soo saarno ciddii tababar doonayso. Booliska oo kale hadday noo keenaan ciidan, inaanu u tababarno, tababar u siino si ay uga shaqeeyaan dee saldhigyada oo dee u caawiyaan dadka dhagale.
Waa tahay macalin, maanta wasiirka wasaaradda waxbarashada waxaa ku dhawaaqay in dugsigan loogu magacdaray maanta laga bilaabo dugsiga Dhiirigeliye oo ka mid noqon doona dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda. Hore magaciisa maxaa uu ahaa? Maxaase dugsiga lagu yeedhi jiray?
Iskuulka markii hore waxaa loodhan jiray Hargeysa Deaf School baa loodhan jiray. Haddaan Soomaaliya ku macneeyo, dugsiga dhagolayaashii Hargeysa ahaa. Si maadaama dadkeena in badan ay dee aqoonta iskaga yartay, laakiin waxaa fiican in iminka maadaama wasiirku magaca noo bixiyey aanu aad ugu faraxsanay magaca naloo bixiyey oo aanu leenahay annagu waanu garan weyne, wasiirkaaba nagu caawiyey magac qurux badanoo iskuulka Dhiirigeliya maanta laga bilaabo la yidhaah.
Ninkan waxau ka mid yahay macallimiinta wax ka dhiga dugsiga ardayda maqalka naafada ka ee magaalada Hargeysa. Runtii waa macallin Masar ka yimid. Waxaa loo keenay inuu tarbiyada ama luqadda carabiga iyo diinta uu dhigo ardayda kala duwan ee maqalka naafada ka oo runtii aan fursad u heli jirin inay diinta iyo carabiga bartaan. Waqtigan waxayna sii weeleen in macallimiinta Masaarida ay u dhigaan carabiga iyo diinta, taasi oo noqonaysa markii u horreysay ee Somaliland la keeno macallin aqoontaasi leh.
والله الحمد لله كله تمام والله، يعني التلاميذ هنا ما شاء الله يعني يفهمون معنا ويتعاملون معنا بطريقة يعني ما شاء الله، يعني نعطيهم اللغة العربية والتربية الإسلامية، وما شاء الله يعني مستواهم جميل يعني الحمد لله.
Runtii indhaha waxay qabanayaan daawadayaal muuqaalada ardaydaasi markaad la kulantaan ama aad wax weydiiso inay tabayaan waxyaaba fara badan inay sheegaan ama codkooda la gaadhsiiyo bulshada, iyagoo jecel in bulshada ay gaadhsiiyaan fariimo ama tabashooyin ku jira qalbigooda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada sayniska iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya oo ardaydaasi la kulmay.
Anigoo ah Yaasmiin Cabdiraxmaan Xasan, ahna maamulaha iskuulka caruurtan maqalka ka naafada wax ka dhigato, waxaa maanta aan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo iskuulka maanta nagu soo booqday wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxa ay la socdaan wufuud ballaaran. Aad baanaan ugu faraxsanahay maanta inuu noo yimaado wasiirku, annagoo waqtigu yaro kulul yahay awgeed. Wallaahi waxaan leenahay wasiir, aad iyo aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waqtiga aadna soo siisay ee aad u timi carruurtaa inaad aragtid. Tirada ardayda iskuulka dhigata waxa weeyaan 127 arday oo isugu jira habla iyo namo. Waxaa ka baxay oo wax ka bartay arday aad iyo aad u tiro badan oo dugsiyada sare ku jira, oo qaarkood ka baxeen jaamacada galeen, oo qaarkood ay samaysteen maanta dee ay naftooda u doodaan oo ay u howlgalaan. Iskuulkan waa class 1 ilaa galaaska sideedaad. Intaas waxaan u gudbinaa dugsiyada sare si ay uga baxaan takoorka oo ay ula jaan qaadaan carruurta la midkaa ee muxuu ahaa dugsiyada sare ku jirta, taasoo ah inay ka dumo dayrka ah carruurtani waa naafo ama maxay ahayd tolay lama jaan qaadi karaan, oy si wacan ula dhiganayaan iskuulladii sare. Aad baanaan ugu faraxsannahay, waana inta keliyaan u soconay in laga saaro takoorka oo lagu dhex daro bulshada si aanay bulshada uga harin. Wasiir, xilli kululaad noo timi awgeed aad iyo aad iyo aad mar labaad kugu mahad celinaynaa. Baahiyo ballaaran baa jira, iskuulku wuu ballaaran yahay, dhismo badan baa ka maqan. Muxuu ahaaye, gunadii alxamdulilah waadna siiseen wasaaraddan iyo madaxweynaha cusub Muuse Biixi, oo intii ka horreysay aan waxba loo qaban, laakiin wuu noo qabtay madaxweynahaasi. Aad baan u hambalyaynaya madaxweynaha, waanaan idinku soo dhaweynaya wasiir.
Farxad bay u tahay runtii wafdigaygan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku inaanu haatan joogno dugsi ka mida dugsiyada horseedkaa, dugsiyada haldoorkaa ee qaranka Somaliland ku faano. Saacaddan oo ah saacad waxaan ku runtii dambe, iyadoo aanu howlo waaweyn oo wasaaradda waxbarashadu waxaan kuli muxuu ahaa aanu ku howlanayn oo aanu meelo kala duwan soo marnay, wasiirka wasaaraddu waxa uu mudnaan gaara siiyey in uu idiin yimaado, idin xaal ogaado, soo waraysto waxaan kuhi dugsiga iyo wixii ka dhiman baahiyaadka jira. Qaranka Somaliland iyo xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an inay idinka iyo kuwa kale ee mudan ee ardayda Somaliland ka mid ah waxaa ma qabtaan. Waxaad tihiin ardayda mudan ee Somaliland. Waxaa idinku jira madaxweynihii berri, waxaa idinku jira injineerkii, dhakhaatiirtii berri toole iyo kuwii saraakiishii ciidamada, maayaradii iyo kuwii mudakarka ahaa ee qarankan waxaan ku idhi runtii wax tarayey ayaa idinka mid ah. Aad iyo aad baanu la jooggiina ugu faraxsannahay iyo booqashadiina. Kelmad waxaan siin doonaa wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Ardayda fiican ee maskaxda badan ee quruxda badan ee halkan ka muuqata, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinka raali gelinayaa ina cadceed aynu taagannahay iskuullo badan oo aanu marayno awgeed iyo qaar kale oon sii marayno. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inaad samirkaa iyo cadceeddaa yeelateen si aynaan cadceeddaa ugu raagin. Horta wasaaradda waxbarashadu waxay idinku ballan qaadaysaa inay tamar iyo maskax iyo talo waxay haysaba iyo hanti waxay haysaba ay ku biiriso iskuulkan oo aynu horumarino, oo insha Allah aynu arki doono iskuulkan oo jaamacada oo ama fooqya ah farsamo gacmeed laga dhigto. Waxaan mudnaanta koowaad noo ah iskuulkan oo kale ee ay dhigtaan dadka maskaxda fiicani, iskuulkan oo magaciisa aynu u bixinayno maanta laga bilaabo. Magac fiican buu markii horeba lahaa, laakiin waxaynu odhanaynaa dugsiga hoose dhexe ee Dhiirigeliye, waayo wuxuu dhiirigelinayaa carruurtii iyo ardaydii markii horeba fiicnayda ka maskaxda badnaa carruurta. Waxaan idinka codsanayaa ama idinku dhiirigelinayaa iskuulka inaydaan ka tegin ilaa aad jaamacad gaadhaan oo PhD qaadataan oo aad dayax gacmeed samaysaan, ama haddii kale aad Somaliland batrol soo saartaan. Marka wasaaradda waxbarashaduna garabkiinay taagantahay. Waxaana idiin caddaynayaa saacaddaas oo la wada rawaxay ayaynu halkaa wada taagannahay. Waxay muujinaysaa sidaanu anaguna diyaarka ay idinoo tihiin. Marka ardayda Dhiirigeliye iyo macallimiintaba waxaan leeyahay annaguna diyaar baan idiin nahay saacaddaa doontaan. Saakaan maamulihiina is aragnay, waxay igu tiri waxaan doonayaa inaad aanu iskuulkii kusoo tusno. Maamulo kale kamaan yeeleen oo dee waktigii igu socday awgeed maamulo kamaan yeeleen iskuulka kaalay, laakiin iskuulkani maadaama uu yahay Dhiirigeliye, dee annaguna waa inuu dhiirigelinta ka qayb qaadanno. Mar haddaan soo arkayna, markaan muddo joogaba waan idiin imanayaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan waxaan idiin sheegayaa oo kale in dowladda Somaliland la horgeeyey baahiyaha dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee u baahan in taageerada gaarkaa la siiyo. Waxaanan idinla socodsiinayaa inay dowladda Somaliland mudnaanta siinayso in waxbarasho loo fidiyo dadka dhiirigelinta ee baahiyaha gaarkaa qaba oo ilaa waxbarashadooda ilaa shaqo ilaa heerkay gaadhayaanba ay dowladdu garab taagan tahay insha Allahu tacaala.
Muuqaalkaad ujeedaan waa ardayda oo runtii aada ugu farxsan, islamarkaasina ka dareen celinaya warbaahinta booqashada ay ku soo booqatay dugsigan ardayda maqalka naafada gaa hore loo oran jiray Hargeysa Deaf School, in waqtigan xaadirkaa si rasmiya loogu magac daray dugsiga Dhiirigeliye oo ka mid noqon doona dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda Hargeysa. Waxaan jeclay dugsigan muuqaal ahaan markaan arkayna wuxuu ka kooban yahay lix fasal oo runtii Haddana ah ay ku dhigtaan ardayda ilaa fasalka sideedaad ilaa fasalka koobaad, taasoo u baahan in runtii loo ballaadhiyo, islamarkaasina la helo dhammaanba fasaladii, hadday tahay fasalka koobaad ilaa fasalkii sideedaad. Taas waxaa kutusaya in fasalada qaarkood ay ku dhigtaan dhowr fasal oo kala duwan, hadday noqoto two iyo three oo kale, hal fasal ay wadageli wadagalaan waqtigan xaadirka, balse u baahan in la ballaadhiyo. Barnaamijkan waxaan jeclahay, daawadeel, toddobaadka intaasi inaan kusoo gabagabayno. Waxaan aad iyo aad ugu farxsanahay in Telefishinka Qaranka Somaliland ahaan aanu soo booqano ardayda maqalka naafada ka ah, runtii warbaahinta inteeda badani aanay ahmiyad badan siinin in ay bulshada ay ka qaybgeliyaan barnaamijyada kala duwan ee ka baxaya telefishinada, idaacadaha, wargeysyada iyo sidoo kale websaytada oo maanta si xawliya u shaqeya, isla markaasina tiradooda ay aad u badan tahay, balse fariimaha ay ka gudbinaya ardayda baahiyaha gaarka leh ay tahay mid aad u kooban, runtii aanay inta badan aanay dhicin ay ka gudbiyaan.